Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guul weyn ka gaaray siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaana qol ku soo xidhay. Maanta haddii ay islahaayeen Farmaajo ayaad hankool ku haysaan oo aad luuq geliseen, iyagu ayay xaaladda ku xun tahay, waxaana loo adeegsanayaa ifcal maashiita sheekadii aheyd. Hadda Farmaajo wuxuu leeyahay badar ayaan jiifaa, oo nuuca doorasho asaga uu rabo ayay mucaaradka iyo dowladdu la dhaceen, waxaana bannaanka la dhigay tii golaha mustaqbalka ay rabeen. Saacadihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waa lagu hardamay, waxaana siyaasadda Soomaaliya ay ahayd mid karkar ah. Dowladdana waxaa leeyahay nabad inol ayaa ku qasabtay inay aqbasho in dalka uu galay marxalad kala guur ah. Barnaamijkani waxaan diradda ku saari doonaa xoogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan beesha caalamka iyo sidoo kale dhexdhexaadinta ay ka dhexaysay mucaaradka iyo dowladdu. Waxaan soo qaadan doonaa Puntland iyo Jubbaland halka ay kala taagan yihiin, islamarkaana qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sir hoose oo ay dowladdu diyaarisay oo ay la damacsaneed mucaaradka ayaa bannaanka la keenay, waxaana la soo warinayaa in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaargaroobay dagaal xoogan uu la galo siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynuhu waxaa ka go'an in dalkani xoog iyo xeeladba sida uu ku joogi karo uu kusii joogo, oo wuxuu aaminsan yahay in mucaaradba halkani uu iska jirin. Muuqaalkan laygareeya, meel leer gaarsii, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guul siyaasadeed oo weyn ayuu ka gaaray siyaasiyiinta mucaaradka. Farmaajo oo 3dii sane lasoo dhaafay ama 4tii sane lasoo tan iyo markii xukunka uu wareejiyey bannaan joog ahaa, dhowaanahana Muqdisho soo caga dhigtay, oo mucaaradku gaar ahaan kuwa beelaha Hawiye ee asaga la dagaalsanaa ay shirqoollo iyo qorshooyin iyo hagardaamooyin waaweyn u dhigeen, waxaa leeyahay markani waa uu ka dhex baxay, awooddiisa siyaasadeedna bannaanka ayay taallaa. Farmaajo waxaa qorsho u degay waa Khayre, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cashakuur Warsame iyo Rooble oo la dagaalsanaa. Saddexdooda waxa ay diideen in siyaasadda dalka uu door ka qaata Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Samanta bixinta ayay samaysteen, waxay diideen in Farmaajo lagu soo daro. Haddana golo mustaqbal ayay samaysteen, waxa ay diideen in Farmaajo lagu soo daro. Hadda maalmihii u dambeeyey sababta ugu waaweyn ee uu shirarka usoo baaqanayeen waxaa qayb ka ahaa in mucaaradku ay ku dhegnaayeen Farmaajo, laakiin waxaa loo sheegay inuu yahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana yahay nin xukunka nabad ku wareejiyey, haddana musharax ah, door weynna uu leeyahay, arrimaha doorashooyinka in lagala hadla ay waajibtahay. Haddii mucaaradku ay diideen ama asaga uu diideen golaha mustaqbalka uu ku biirana, uu xor u yahay xitaa keligii lala shirayo oo lala fadhiisanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradkani kula dagaalamay Muqdisho meel isaga riixaya ayaa waxa uu awood siiyey islamarkaana sheegay in mucaaradka o dhan ay seem u yihiin, uusan aqoonsaneyn wax la yidhahda golaha mustaqbal, islamarkaana uu la fadhiisanayo cid kasta oo xaalka doorashooyinka dalka laga wareysanayo. Farmaajo ku dhowaad shan xubnood oo aqoon ahaan dhisan, xaalka Soomaaliya fahansan, qayb ka ahaa isbedeladii 2022 dhacay ayuu soo xushay, waxaana kulamo isdabajoog ay la qaateen beesha caalamka. Waxaa leeyahay marka mucaaradkii dhammaa ee ku midoobay golaha mustaqbalka ee isbidayay awood islamarkaana ku tashanayay in ay hankool siyaasad gelin karaan madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bannaanka ayay kusoo dhaceen. Ilo xoggaal ayaa sheegaya in xisbiga Nabad Nolol uu shirka ku gudbiyey nuuc cusub oo doorasho ah, kaas oo ay si weyn usoo jiitay xubnaha beesha caalamka ee ka qaybgalaya wadahadallada saddex geesoodka ahaa. Dhanka kale, kulanka oo muhiim ahaa waxaa leeyahay waxaa la isku afgartay oo ay safiirada caalamka soo jeediyeen in haddii doorasho la qaadanayo ay tahay in la qaato tan uu soo jeediyey xisbiga madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan hadda lasoo warinayaa in mucaaradkii uu horkacayay Sheekh Shariif ay markani xaalku uu ku xun yahay oo ay ku doodayaanba in ay doorasho tan ayaga ay rabaan oo keliya ay qabsoonto. Haddii loo caal waayo amaba ay dowladdu heshiiska golaha mustaqbalka diidana, in mar kale miranaayo iyo barmuudo la fadhiisanayo. Mucaaradka waxaa leeyahay abaabul xoogna ayay bilaabeen, waxaana qorshahooda uu yahay in ay hadda wixii ka dambeeyahay dagaal u diyaargaroobaan si ay isaga celiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xoog iyo xeeladba ku dayayo. Hadda waxaa leeyahay madaxweynuhu abaabul xoogan ayuu wadaa, waxaana qorshihiisa ugu weyn yahay in haddii mucaaradku dagaal ay aadaan uu iska celiyo, islamarkaana ciidan wuxuu haysto uu ku tijaabiyo. Ciidamo laga keenay Jabuutiya, kuwa laga keenay Eritrea iyo kuwa laga keenay Uganda ayaa Muqdisho ku sugan, waxaana ciidankaasi loo gelinayaa dareeska ciidanka Haramcad oo tir ahaan waxaa leeyahay haddii maanta ciidan cusub lagu dhawaaqo ama guutooyin cusub la dhisaahay, madaxweynuhu indhaha caalamka ayaa kusoo jeesan kara. Waxaana qorshihiisa uu yahay in uu ku qariyo shaatiga ciidanka Haramcad oo hadda u muuqdo inuu sii burburayo. Muuqaalkan laygarey, meel dheer gaarsiiye, channelka subscribe soo dheh.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba Waa u jeednaa maanta xaaladda Soomaaliya, isaga warrami mayno. Ma raba inaan aad ugu sii fogaado, aadna waa looga hadlay, munaasabado kalena waa uga hadli doonaa. Laakiin xurriyad macnaheeda maanta kama jiro dalkan. Xurriyad maanta dalkan kama jirto. Xurriyadda aan u dabaaldegayno waa midii 60-kii, taasaan u dabaaldegaynaa. Waxaan qiimaynaynaa odayaashii, awowayaashii, eeyayaashii u istaagay ayaan qiimaynaynaa. Waxa yaroo haray oo maanta naga hor muuqdo oo magacii ana, waxaan rabnaa inaan u istaagno, inaan ku daba dhigno, xoojinno, gaarsiino meeshii qof walboo Soomaaliya oo ku qanci lahaa. Hadday tahay dadka awoodda haaya inay ku takrifalaan awoodda, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay sharciga in meel la iska dhigo, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey inay ilaaliyaan amniga dadka Soomaaliyeed in loo adeegsado dadka, xorriyad maaha. Marka dowladnimadu macnaheeda waasica waxay ka kooban tahay dadka iyo dadka, dadka iyo dalka iyo dastuurkay ka kooban tahay. Intaasi hadday kala dhiman yihiin, dowladnimo taamiya ma jirto. Dalkan kumeelgaar waa ka baxay, wuxuu uga baxay sida culummadu ay dhahaan si suuri ah, si xaqiiqa ugama bixin. Maxaa yeelay isma raacsana, ma wada socdo, hal amarka ma baxo. Waxay u baahantahay in la gaaro meeshaas, shaqay u baahantay. Meeshii la rabo dadka in laysku soo dhoweeyo waa la kala fogeeyey. 60-kii waxaa midoobay laba qayb oo dadka Soomaaliyeed markaas oo gumaystu u qaybiyey. Labadii ma haynaa? Ma hayno. Okay, intii soo hartay ee koonfurta ahayd ma haynaa? Hal amar ma ka baxaa? Kama baxo. Ma isku fiyo u yihiin oo calooshooda ma isu furan tahay oo madaxweynuhu ninka oo rabo intuu waxa ma yidhaahdo waxaas waxaasaan rabnaa inaan samayno? Maya. Marka xurriyad taamiya ma jirto, marka dowladnimo taamiya ma jirto. Taas macnaheedu waxa waaye inaan u istaagno sidii loo gaari lahay goolkaas. Awowayaashii iyo ayeyaashii hadaf weyn ayay hortooda dhigaan. Hadafkaas wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Kow, gumaysiga in laga xoroobo. Labo, dowlad Soomaaliya in la dhiso. Labadiina waa ku guulaystay. Annaga maanta hadda gumaysina kor saaran ma jiro, laakiin dowladnimadii aan la'nahay. Maxaanu la'nahay? Dhaqan xumada dowladda federaalka ah madaxdeeda oo aad og tihiin waxa ay ku takrifalka awoodooda ay sameeyeen, ummadda meesha ay kala gaarsiiyeen. Taasaa maanta mushkiladu ay tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ma u fadhinaysaa inay iska joogaan meesha iyagoo waktigoodu dhammaaday oo la wada og yahay? Ilaan madaxda waxaa lagu doortaa teeram. Teeramkaas inta aan la gelin oo xadidan yahay. Madaxweynaha laftigiisa kolley waxaad dhegaysateen isagoo dhahaya aniga 4 sano ayaa lay doortay. Goormuu isbedelay? Wuxuu isbedelay habeenkii ay ka dhammaatay oo yidhi sanad kale ay qarsoona. Taasi sax maaha. Haddii loo baahdo in wakti lagu daro, waa in laga wada hadlaa, waa inaan asbaab la sheegaa. Wakti laysagama darsan karo, waa inay asbaabu jirtaa. Labo, waa in loo maraa wadiiqo saxa. Baarlamaanka wixii ka dhacay runtii nasiib darro aada uga xumahay. Kooran ma jirin, procedure-kii la rabay in la marana lama marin. Intaas waxaa sii dheer, ummaddaani waa ummad islaam ah, waxa ay ku heshiiso waa in la ilaaliya. Dastuurka ay ku heshiisay waa la bedelay. Madaxda dalka ugu sarraysa inay waxaa samaysana waa dembi aad iyo aada ugu weyn oo la dhihi karo waa khiyaano qaran, waa khiyaano qaran aa dhihi kara. Hadda dadka waxaa la yidhaha qofka madaxda wax ka sheega waa khiyaano qaran u galay. Ma aha. Qofka dastuurka beddesha ee si ansaxayn u beddesha, qofkaasu dadka iyo ummadda waa khiyaano. Waxaan rabaa inaan u soo laabto arrinta muhiimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kafaalo qaaday, oo sharciga uu kafaalo qaaday, oo diinteennu kafaalo qaaday, waa karaamada qofka. Dastuurkuna waa karaamaya, waa ogtii, waa noo qoran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yihi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Lama ogolo sharafka bani aadamka in lagu xadgudbo. In marka qof la iska xirto sharci darro aan dembi lahayn.
Karaamada bani aadamka meel looga dhacay. Gabadha la yidhaha Sacdiye Macallin waa hal qof, laakiin imise qofaa sharci darro u xiran, in badan oo aanaan aqoonina u xiran. Laakiin Sacdiye waxay uga duwan tahay qadiyadeedu qadiyad qalbiga taabanaysa. Maxay u taabanaysaa? Dowladda waxay ku lahayd inay horta u hesho shaqo, maadaama qof waxbarta, qof waxbarta iyo qof aan waxbaran, dowladda waxaa waajibka inay shaqo u hesho. Inaad waxbarata kaliya mataqaanaa xaq kuma xirra shaqadu. Shaqada qof walba oo Soomaaliya waa inuu helaa. Hadday yartahana waa inuu dhacaa tartan cadaalad ah oo la garan karo oo qofku wax ku helo. Dowladnimada aan baadi goobaynaana waa taas. Midda hadda jirta ee dulmiga ku dhisan waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay, berigaan ka nahay, Ilaahay hortiisaan beri uga nahay, Soomaalida horteedaan beri uga nahay, adduunka oo dhan hortiisaan beri uga nahay. Dulmi qaybna kama noqonayno, markhaatina kama noqonayno. Sacdiya marka ereyada ay tiri waa erayo qof kasta oo damiir la taabanayo. Intay uga duwan tahay intaas waa ha noqoto arrinta 4.5-ka oo ay sheegtay inay xaq u leedahay inay shaqo hesho, waa kow. Arrinta labaadna inay tiraa madaxweynew gabadhaada Jihaana la mid ahay, xuquuqda ay leedahay iyo nolosheedoo kalean rabaa inaan helo, arrintaasina waa arrin weyn. Runtii haddii caqli jiro, haddii damiir jiro, gabadhaas waxay ahayd mushkiladeeda markii in la xalliyo. In la xiro waxay ahaaday sharci darro, xuquuqdeeda lagu xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay qof kasta oo Soomaaliya oo caqli xura leh lagu xadgudbay xaqiisa. In 3 sano lagu xakumana waa nasiib darradii ugu weyneed oo ka dhacda dalka. Waxay ku tahay bar madow cadaaladda dalka, garsoorka dalka, maamulka dalka, madaxda dalka, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku tahay bar madow. Haween gabar qoysa oo carruur leh oo mas-uuliyadiisa saartay ee iyada u xoogsanaysa carruurteeda inay intaas ku mudato oo 3 sano lagu xakumo, runtii waxay noqon doontaa su-aal la isweydiiyo weligeed oo aan haraynin. Marka waxaan leenahay mar kale, annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadan qaaliga ah, dadkii dulmigaas geystow, soo daaya gabadhaas, soo daaya kuwa kale oo madluumiinta ah oo gardarrada idinkugu xiran. Ka hor wareega dhallinyarada sharafta leh, waxgaradka ah, oo halkan qaarkood oo ka hadlay oo Cariish iyo Cabdileele ay ka midka yihiin ee fikirkooda dhiibtay, ka hor leexda. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida ama munaasabadan ka faa'iidaysanaya in laydinku cadaadiyo oo aad dhibaataysiin dadka Soomaaliyeed ee ay ahayd inaad miciin u naqatiin kuwa xabsiyada jooga ee dadka cadaaba ee ciqaaba. Sacdiya waxa ay ka sheegtay maxkamadda wax laga naxay ahayd. Waxay ahaaday dadkii dhibaatadaas geystay maxkamadda in la keeno, laakiin waxay tusaysaa cadaalad darradu meesha ay gaartay. Kuwa daalimiinta ah ee dulmiga ugu sacbatumaaya nidaamka wakhtigiisu dhammaaday ee jaa'irka ah ee daalimka ah, waxaan leenahay ka jooga. Soomaali maanta wacyigeeduna waa sarreeyaa, aqoontoodu waa fiican tahay. Xilligii inta dulmi la galo la iska iloobi jiray.
12-kii ku dhacdo waxay calanka u istaagayna.
Okay. Mataqaanaa la iska iloobi jiray ma joogto, wax walba waa diiwaan gashan yihiin. Sacdiya waxay u xiran tahay boqolaalka sanoo soo socda waa qoraanaya. Hadday u malaynaya in la iloobaayo, ma la iloobaayo.
Dadka Soomaaliyeed waa soo mareen dhibaatooyin fara badan, waana ka soo gudbeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ku leh inaan ka soo gudbiyey. Marxaladan adagna waa ka gudbi doonaa. Dardaarankeenu waxa waaye inaan la daalin, inaan la cabsanin, inaan la biiqin, in garbaha la isku qabto, inaan dulmiga inaan loo jilcin. Dadka qaybta ka ah waxaan leenahay madaxda ku raaxaysanaysa dadka inay dulmiyaan, askarta ku raaxaysanaysa dadka shacabka masaakiinta inay dhibaateeyaan, ha ka joogaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan ha u istaagaano dadnimadooda, sharafkooda, midnimadooda. Dowladnimada shaksi ma leh, kooxuma leh, qabiil ma leh, ummadda Soomaaliyeed iskale. Habka hogaamintuna wuxuu leeyahay nidaam loo maro oo heshiis lagu yahay. Marka waxaan leenahay taariikhda wanaagsan ee dadka Soomaalidu ay leeyihiin ma duugi karaan koox yar oo danley ah oo aragti gaaban oo ka fikiray inay ku aargoostaan ama ku sadbursadaan muddada kooban oo xilka loo dhiibay. Xilkoodina maanta waa dhammaaday. Maanta waxaa loo diyaar garoobayaa marxaladii looga gudbi lahay. Ummadda Soomaaliyeed inay ka tashato ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay sida ay wax u socdaan si Soomaali u qaranta ma aha. 30kii sano oo lasoo dhaafay adduun weynuhu wuxuu fiirinayay dadka Soomaaliyeed sida ay uga soo kaba karaan dhaawacii gaaray. Dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen, shacabku waxay muujiyeen inay arrintaas diyaar u yihiin, laakiin mar walba waxaa ku horgudbanaay dad damac gaara leh, dana gaara leh, Soomaalinima aysan wadin, laakiin maqaarka iyo afka Soomaali ka ah, laakiin quluubtooda quluub kale ay tahay. Dadkaas marka waxaa la rabaa in laga gudbo oo ay taariikh noqdaan oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay higsanaysay oo ah sharafkoodu inuu soo laabto, midnimadooda inay soo laabato, in qof walboo Soomaali ah karaamadiisii la soo celiyo in la gaaraa la rabaa. Suuragal ma aha in mataqaanaa maanta oo dhan loo fadhiyo oo la sugo dad aan soo socon, aan caqli lahayn, damiir lahayn, dhergaynin, xataa wax ku filan la arkin. Dhulkii oo dhan haddii la gatay, weli waa ku filnaa la'yihiin. Sacdiye Bajaaj hadday dhowr bilood xirreed, maxaa loogu baahda 3 sano in la xiro? Maxaa yeelay nidaamkan nidaam dhergaaya ma aha. Inuu ka dhergo xanuunka dadka suuragal ma aha. Xoolahooda kama dhergaayo, baadilka dadka Soomaaliyeed kama dhergaayo. Marka waxay u baahan yahay in la waajaho, maxaa yeelay waa ku istaagi waaye wax kasta oo laydinka joog, waa ku istaagi waaye inaan baqno oon guryaha ku jirno oo jidadka nagula dhigo oo maalin walba dadka ganacsatada ah ayaguba sida ay wax ku wadaan Ilaahay og yahay, canshuur dheeraada la saaro oo kuwo akoonadooda la iska xirto oo dadka la baado. Ilaa inteen ku jirayna? Ilaa inteen ku jirayna? Kuwo ka xoog badanaa baxay oo joogi waayo, kuwaanuna waa inay baxaan. Khiyaar kaloo noo yaalla maanta ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed meeloo joogtaba ha xorowdo.